Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida daqiiqadaha soo socda aad ku daawan doontaan haddii ay beedmo waxaa qeyb ka noqon doona Maraykanka oo sheegay inay u diyaar garoobeen weerar ay ku beegsanayaan Iiraan. Xiisada Bariga Dhexe iyo wararka ku saabsan ayaad daawan doontaan. Qodobada kale aan soo qaadan doona waxaa qeyb ka noqon doona haddii ay beedmo hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullahi Khumeyni khudbad uu jeediyey waxa uu kaga hadlay dibadbaxyadii dalkaasi ka dhacay, isaga oo mas-uuliyaddii kumanaankii qof ee ku geeriyooday dusha uga tuuray in ay ka dambeeyeen Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaan kaloo eegi doonaa ciidamada dowladda Suuriyana waxay gacanta ku dhigeen magaalo istraatiiji ah. Waxaan soo qaadan doonaa faahfaahinta ku saabsan iyada oo Kurdiyiintii laga saaray magaalooyin muhiim ah. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Midowda Yurub waxa ay iskugu imaanayaan kulan deg deg ah oo looga arinsanayo kadib arinta la xiriirtay hanjabaadii Trump ee uu u jeediyey dalal ka tirsan Midowda Yurub, isaga oo sidoo kale ugu goodiyey in canshuuraad dheeri ah uu saari doono xiisadii la xiriirtay Greenland kadib dalal cambaareeyay. Qodobadaas iyo wixii inagu soo kordha ayaad daawan doontaan, balse aynu ku horumarno Suuriya. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada dowladda ee dalkaasi ay gacanta ku dhigeen magaalo istraatiiji ah oo lagu magacaabo Tabqa. Ciidamada dowladda Suuriya ayaa si buuxda waxay ula wareegeen magaalada istraatiijiga ah ee Tabqa iyo weliba garoonkeeda military ee ku yaala webiga Furaat, taasi oo qeyb ka ah guluf deg deg ah oo ay ka wadaan gobolka Raqa, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda. Dowladda Suuriya ayaa waxa ay sheegtay in howlgalka uu si weyn u ballaariyey saameynta ciidanka ee waqooyiga dalkaasi. Wasiirka warfaafinta Suuriya Xamza Al Mustafa ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay sidoo kale gacanta ku dhigeen biyo-xireenka Furaat oo ah kan ugu weyn ee dalkaasi, kadib markii laga saaray dagaalyahano ka tirsanaa PKK iyo weliba sidoo kale xoogag la safan. Dowladda ayaa tallaabadani waxa ay ku tilmaamtay mid muhiim u ah ammaanka iyo kaabayaasha muhiimka ah ee dalkaasi. Dhanka kale, xukuumadda Dimashq ayaa waxa ay si kulul u cambaareysay waxa ay ku sheegtay dilal maxaabiis iyo dad rayid ah oo ay Tabqa ay ka fuliyeen xoogaga SDF iyo weliba kooxo la xiriira PKK, iyada oo falalkaasi ku tilmaamtay dambi buuxa oo ka dhan ah xeerarka Geneva iyo jebinta cad ee lagu sameeyey sharciga caalamiga ah ee bini-aadanimada. Sidoo kale wararka warbaahinta gobolka ayaa waxa ay warinayaan in ceelka shidaalka ugu weyn Suuriya ee Al Cumar lagu magacaabo uu ka baxay gacanta ciidanka Kurdida ee SDF loo yaqaano, sida warbaahinta gobolka ay wariyeen. Isla Bariga Dhexe ayaynu ku guda jirnaaye, Maraykankana waxa uu sheegay in uu u diyaar garoobay weerar ka dhan ah Iiraan, iyada oo marba marka ka dambeysa ay soo dhowaaneysa filashada ah in Washington ay beegsato Teheraan. Sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Maraykanka uu si buuxda ugu diyaar garoobay weerar military oo ka dhan ah dowladda Iiraan, kaasi oo sheegay in uu dhici karo keliya marka wakhtigiisa uu soo dhowaado oo uu yimaado. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu horay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ugu codsaday in dib loo dhigo weeraro lagu qaado Tehraan, isaga oo sheegay in cabsida ugu weyn ee ay Israa'iil dareemeysa ay tahay jawaabta ay bixin karto Tehraan, oo uu ku sheegay inay tahay jawaab military oo xoogan oo ka timaada dhanka iyo weliba sidoo kale Iiraan. Warbaahinta ayaa waxa ay muujinaysaa in Maraykanka iyo weliba sidoo kale Israa'iil ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada military ee Iiraan, iyada oo saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe la geliyey heegan sare kadib markii Washington ay ciidamadeedii qaar ka mid ah ay dhintay, gaar ahaan saldhigga Cudeyda ee ku yaala dalka Qatar. Xiisadan ayaa waxa ay sii xoogeysanaysaa iyada oo dhalisay cabsi ah in gobolka Bariga Dhexe uu wajahayo dagaal ballaaran, xilli xaaladda siyaasadeed iyo amni ee gobolka ay horeyba u ahayd mid aada xasaasi u ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo xiisado siyaasadeed oo jihooyin kala duwan ka imaanaya ay ku furan yihiinna waxa uu markan uu ku hanjabay in uu dalal ka tirsan Yurub uu kusoo rogayo canshuuraad dheeri ah, isaga oo uga jeeday khilaaf ka yimid qorshihiisa uu ku wajahaya Greenland, iyada oo sidoo kale Midowda Yurub ay maanta kulan deg deg ah ay ku ballameen in ay Brussels iskugu yimaadaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku hanjabay in canshuuro cusub uu kusoo rogi doono sideed dal oo European ah, kuwaas oo si cad uga horyimid qorshihiisa la xiriira la wareegidda Greenland. Hadalkan ayaa waxa uu sababay caro siyaasadeed oo ka dhalatay qaaradda Yurub.
Dalalka uu Trump beegsanayo waxaa ka mid ah UK, France, Jarmalka iyo weliba sidoo kale Denmark, oo ay qeyb ka yihiin Norway, Sweden, Netherland iyo Finland, iyadoo canshuuraha lagu dhawaaqay inay gaarayso 10%, balse mustaqbalka loo kordhin karo ama ay gaari kartaba ilaa 25%. Hogaamiyaasha Yurub ayaa si adag u cambaareeyay hanjabaada Trump, iyadoo ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer uu tallaabadani ku tilmaamay mid gebi ahaanba aada u qaldan, halka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu ku sheegay mid aan la aqbali karin. Dhanka kale, Midowda Yurub ayaa waxa ay ku dhawaaqeen shir deg deg ah oo ay yeelanayaan safiirada dalalkaasi, iyada oo banaanbaxyo waaweyn ay ka dhaceen Greenland iyo Denmark, kuwaas oo looga soo horjeedo qorshaha Washington ee Greenland. Ugu dambeynna, hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khumeyni ayaa waxa uu kasoo muuqday telefishinka dowladda dalkaasi, isaga oo khudbad waqti dheer socotay jeedinayo. Waxa uu ku dheeraaday dibadbaxyadii maalmahanba ka socday dalkaasi Iiraan, isaga oo xaqiijiyey ama qirtayba in kumanaan qof oo rayid ah ay ku geeriyoodeen dibadbaxyadaasi intii ay socdeen, balse waxa uu sheegay in ay ka dambeeyeen ama mas-uuliyaddii wixii dhacayba uu dusha ka saaray Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u qirtay in kumanaan qof ay ku dhinteen dibadbaxyadii ballaarnaa ee dalkaasi ka dhacay tan iyo dhammaadkii bishii December. Khudbad uu jeediyey Sabtigii ayaa waxa uu ku sheegay in dad badan lagu dilay, weliba loo dilay si arxandarro ah, taasi oo calaamad u ah heerka rabshadaha in ay gaareen meel aada u sarreyso tallaabooyin ay qaadeen ciidamada ammaanka ee Iiraan. Khumeyni ayaa mas-uuliyadda khasaaraha dusha ka saaray Mareykanka iyo Israa'iil, isaga oo ku eedeeyey in ay hurinayeen qalalaasaha iyo dibadbaxyada ka dhashay xaaladda dhaqaale ee dalkaasi. Waxa uu sheegay in cadowga dibadda uu ka dambeeyey burburka, dilalka iyo waxa uu ku tilmaamay dacaayad lagula kacay shacabka Iiraan, sida uu khudbadiisa ku sheegay. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa soo bandhigay tirooyin aada u kala duwan oo ku saabsan khasaaraha dhabta ah, iyada oo hay-ada dalkaasi ku yaala ay sheegeen in ugu yaraan 3090 qof la dilay, halka kooxo kale oo madax bannaan ay tilmaameen in tiradu ka badan karto inta la shaaciyey, iyadoo xukuumaddu ay xirtay internetka si loo xakameeyo xogta soo baxaysa, taasi oo adkeysay arrimaha la xiriira in khasaaraha rasmiga ah iyo xogaha ama macluumaadka saxda ah si dhab ah loo helo. Xiisadda ayaa sii xoogeysatay kadib markii madaxweynaha Mareykanka Trump uu ku baaqay in dibadbaxyadu ay sii socdaan, isagoo uga digay Tehraan tallaabo military haddii dilalku sii socdaan inuu soo faragelin doono. Xirnaanshaha internetka iyo wararka iskhilaafsan ayaa sii kordhiyay cabsi laga qabo in xaaladda Iiraan ay usii gudubto qalalaaso iyo dagaal ballaaran oo gobolka intiisa kala gaara. Qodobadaasi ayaa waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka caalamka saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo sidoo kale ay qeyb ka yihiin doorashada Uganda oo markii toddobaad uu kusoo baxay, sida guddiga doorashada ay shaaciyeen, in codad gaaraya 70% uu helay madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni, halka hogaamiyihii mucaaradka Bobi Wine isagana ay sheegeen guddigu inuu helay codad dhan 24%, walow uu hogaamiyaha mucaaradka ah uu qaadacay natiijadaasi oo uu sheegay in aysan waxba ka jirin. Markii toddobaad ayaa waxaa ku guuleystay oo isku xigta madaxweyne Museveni, iyada oo xukunkiisa uu 40 sano jirsaday. Waa 81 jir talada dalkaasi toddobadaasi jeer oo xiriirka ah oo markan toddobaad ay ku jirto ku fadhiya kursiga madaxweynaha dalkaasi Uganda. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherline. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xixi doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherline taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherline.